Waxaa xarunta CID da ee magaalada Hargeysa ku xidhan siyaasi Cismaan Qowdhan Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool. Siyaasiga ayaa sida oo kale ah mulkiilaha mid ka mid ah shabakadaha wararka ee dhanka internetka. Xukuumadda Somaliland iyo laamaheeda ammaanku kama hadlin xadhigga siyaasiga, mana cadda sababta dhabta ah ee ka dambaysa xadhiggiisa. Hase ahaatee, warar hoose ayaa sheegaya inay xadhiggiisa ka dambeeyaan mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ay isku deegaan ka soo jeedaan. Waxaana warku intaasi ku darayaa in la dhibsaday lagana cadhooday maqaallo isdaba joog ahaa oo uu mas-uulkani hore ugu qori jiray shabakadaasi wararka ee dhanka internetka, kuwaasi oo uu fikirkiisa kaga dhiiban jiray kuna dhaliili jiray habmaamulka xukuumadda Somaliland ee deegaamada bariga iyo guud ahaanba siyaasadda Somaliland ee gobolladaasi. Marar dhowr ah oo aanu isku daynay inaannu mas-uuliyiintani wax ka weydiinno xadhigga siyaasigan iyo sida oo kale laamaha ammaanka ee Somaliland, nooma aanay suuro gelin. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.